Wacan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo codka gobolada dhexe. Qodobada aad caawa ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo daahfuray shirweynaha sanadlaha ee dhallinyarada qaranka. Madaxda xisbiyada qaranka qaarkood oo dowladda Mareykanka ka dalbaday inaan dib loo dhigin doorashooyinka Soomaaliya. Ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado oo shacabka Cadaada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo dallacsiiyey sarkaal la nool caabuqa HIV aidiska xilli dunida laga xuseeya maanta maalinta aidiska. Dowladda Itoobiya oo ka hadashay faragelinta Soomaaliya ee lagu eedeeyey. Dowladda Mareykanka oo ka hadashay duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. Baarlamaanka aqalka sare oo maanta akhrinta labaad mariyey sharciga wax ka beddelka iibka iyo qandaraasyada qaranka.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobolada dhexe.
Mar kale wacan dhegaystayaal, waa habeenimo Axad ay sii baxaysa, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da Diseembar 2019-ka. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsanna waxaa idinla diyaara Saadiq Cabdishidana Saadiq Laki Saadiq.
Aad baad u mahadsantaha Cayshe Axmed Rooble. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii habeen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta daafuray shirweynaha guud ee dhallinyarada qaranka.
Waxaa mahad u celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradooda.
Madashan oo sanadlaha waxaa looga hadlayaa caqabadaha iyo horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed ee wakhtigan ay wajahayaan duruufaha kala gedisan, kuwaasi oo isugu jira dhinacyada nolosha, waxbarashada, caafimaadka, shaqa abuurka, iyadoo shirkan diiradda lagu saari doono sidii xal loogu heli lahaa arrimahaasi. Waa sanadkii saddexaad oo xiriira oo shirkan uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaana soo qabanqaabisay. Waxaa ka qaybgelaya dhalinyaro ka kala yimid gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo daafuray shirkan dhallinyaradii ka qayb gashay waxa ugu laab qaboojiyey inay yihiin milkiilayaasha dalka.
Markaa 3 sano gudahood inaad isu aqoonsateen wixii ay ahayd inaad hore isugu aqoonsataan, oo ah idinku inaad tihiin milkiilayaasha dalka, waa soo dhoweynaynaa. Haddana waxaan soo dhoweynayaa in milkiilayaashu ay yidhaahdeen dalkeenna musuq maasuq uma ogolin, argagixisana uma ogolin. Taasna waxay qabatay indhahayga, sababtoo ah waxaa muuqata inaad rabtaan inaad milkiilayanimadiinna iyadana aad ka dhabaysaan. Waa ku mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu soo hadal qaaday halista dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku hayaan dalka. Tusaale waxa uu soo qaatay wadada dhismaheedu ka socda Muqdisho iyo Afgooye inta u dhexaysa, taasi oo uu sheegay haddii dhismaheedu uu hagaago inay fursad u tahay ganacsiga dalka. Balse waxa uu qaray dhismaha wadadaasi inta uu soconayay in ka badan 10 jeer in Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerarkaasi oo ay kaga dan lahaayeen inay ku fashiliyaan dhismaha wadadaasi.
Haddii la dhiso, waxay taageeraysaa dadka dhaqaalaha yar ee ka ganacsada khudradda, waxay dhiirigelinaysaa ganacsiga, waxay xalinaysaa isu socodka hooyooyin, aabbayaal iyo carruur, waxay isu dhoweynaysaa magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Intii waddada dhismaheedu uu socday oo dhammaan doonta haddii Ilaahay yidhaahdo 2 bilood gudahood, iyadoo u dhisan si heer sare ah, waxay argixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar. Waddo dhul lagu dhisaayo oo loo dhisaayo shacabka Soomaaliyeed, qofka raba inuu ummadda ka hor istaago, diinna lama wadaago, dalna lama wadaago, dhulna lama wadaago, calanna lama wadaago. Waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaalina.
75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, ha yeeshee caqabadda ugu weyn iyaga ayaa wajahaya.
Qaarkood oo haysta shahaadooyinka kala duwan ee heerarka jaamacadda ilaa iyo hadda ma jiraan wax shaqooyin oo ay haystaan, waxaana caqabadda ugu weyn ay tahay musuq maasuq hareeye laamaha kala duwan ee dowladda. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo arrimaha musuq maasuqa ka hadlaya ayaa yidhi:
Inta musuq maasuq uu dalka ka jiro, cadaalad jiri mayso. Inta musuq maasuq uu ka jiro, kala dambayni jiri mayso. Inta musuq maasuq uu ka jiro, dowlad xoog lehi ma dhalan karto. Inta musuq maasuq uu ka jirana, way adkaanaysaa inaan ka adkaano argagixisada lafteeda. In qodobkiina labaad, dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin, aad ka dhigataan marka in lala dagaalamo musuq maasuqa, iyadana waxaan aaminsanahay inay muujinayso inaad u soo jeesatiin inaad ka dhabaysaan lahaanshaha aada leedihiin dalka.
Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu sheegay saamileyda dalka oo ah dhallinyarada in looga baahan yahay inay la wareegaan maamulka dalka.
Dalka 70% ilaa 75% ayaad ka tihiin dhallinyaroy. Dalku waa shirkad la wada leeyahay oo aan cidi cid ka lahayn. Shirkadda saamiga ugu badan waxaa iskale cidda ugu badan. Cidda ugu badan waa idinka. Waxaa la rabaa marka inaad ka tashataan shirkaddii aad ku lahaydeen saamiga ugu badan oo bannaanka aad ka fadhin jirteen oo la idiin sheegi jiray shirkaddiinnu siday u shaqayso ama laydinku xakumi jiray, in loo bedelo in saamilayda ugu badan shirkadda ay xakumaan, kuwa kalena loo sheego.
Maalmaha soo socda ayuu sii socon doonaa madashan sanadlaha ay iskugu yimaadaan dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana diiradda lagu saari doonaa caqabadaha haysta dhallinyarada iyo sida looga gudbi karo. Madaxda xisbiyada qaranka ah qaarkoodna dowladda Maraykanka ayay ka dalbadeen inaan dib loo dhigin doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Caaisha Axmed Rooble ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan Muqdisho kula yeeshay Danjire Donald. Kulanka ayaa loogu hadlay doorashooyinka Soomaaliya iyo doorka dowladda Mareykanka ay ka qaadan karto in doorashadu ku dhacdo wakhtigii looga talagalay. Waxaa xarunta safaaradda Mareykanka ee Muqdisho kula kulmay Danjire Donald oo aan ka wada hadalnay xaaladda guud ee dalka iyo aragtida madasha xisbiyada qaran ee geediga 2020-ka ilaa 2021-da, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaasi ku daray: waxaan ugu mahadcelinay taageerada ay siiyeen Soomaaliya, iyada oo aan aakhirkiina isku waafaqnay ahamiyadda ay leedahay qabsoomidda doorasho hufan oo ay ku heshiiyaan saamileyda siyaasadda sida dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda. Waxa uu sidoo kale xusay: waxaan kaloo la wadaagnay in marna aan raalli ka ahayn dib u dhac iyo waqti kordhin loo sameeyo dowladda oo ay waajib tahay in doorashada la aado. Hadalkaasina waxaa dhahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli uu maanta la kulmay Danjire Donald.
Ururka bilic soclinta magaalada Cadaado ayaa shacabka Cadaado waxa ay ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan arrimaha horumarinta degmada. Toddobaadkii labaad oo xiriir ah waxaa magaalada Cadaado ka socda olo-ole dib loogu soo celinayo bilicda magaalada oo ay qayb weyn ka tahay in la sameeyo biyo mareenno magaaladu ay yeelato. Guddiga dowladda hoose ee Cadaado ee u magacooday arrintaasi ayaa shaqada si xawliya kaga wada gudaha magaalada Cadaado, iyagoo kaashanaya ciidamada amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin oo ka mid ah guddiga islamarkaasna afhayeenka guddiga ayaa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe waxa uu sheegay maanta shaqada ugu badan inay ka socoto isgoyska bartamaha magaalada Cadaado, gaar ahaana wadada aada suuqa caanaha ee magaalada Cadaado. Cabdixakiin waxa uu bulshada ugu baaqay in qayb lixaad leh laga qaato sidai shaqada loo fududeyn lahaa, islamarkaasna guddiga looga gacansiin lahaa fududeynta shaqadaasi sida loogu talagalay inay u gutaan.
Waa mahadsantiin abo, waa ku dhowahay. Shaqadu aaday u socotaa, maalinkii shanaad ayay socotaa shaqadu. Waa ujeeddaa maanta waxaa lagu leexday dhinaca suuqa caanaha oo ahayd meesha ugu dhibka badnayd oo aad loo qodayo. Waxaa la soo saaraya dhagaxyo badanoo lagu rogay waddada ilaa iyo 5 mitira hoos loo qodayaa. Markaas kabacdi ayaa la rabaa in biyo degeenkii loo sameeyo. Ni waxa keenaya meesha dhagaxa ku rogan baalladu meel ay ka soo qabata dhagax ay ka fujiso inay hesho maahane, dhagax dhagax kama kor qaadi karto. Marka injineerka cabirka samaynaya biyo degeena la samaynayaa, laakiin hadda waxaa lagu qasban yahay in la gaaro meel jilicsan oo dhagax laga soo bixin karo. Maya, waqtigaan boobsiinayna maahana, shaqadu ma cusla. Waa ujeedaa dadka dhan diyaaray u yihiin inay wax ka qabtaan. Waxaa shaqaynaya booliska oo taraafikadii sii wata iyo maamulkii degmada qaybo ka mida iyo guddigii intiisii badnayd, qaybtii lacagtu lacag aruurintii wadaa. Marka hal barnaamijaan rabaa inaan soo jeediyo oo ah baaq. Mar walba waxaan ku celinaynaa dadku inay u dhaga nuglaadaan shaqada qofka ay ku imaanayso.
Meesha miiska u yaalla baallada waa inuu dib uga degaa, waa inay dadku ogaadaan ayaga in loo shaqaynaayo oo yacni hadda halkaa waa dad badanaa ku jiraday, waa nuuc bakteriya, waxaa lagu shubaya chlorine sidaa ujeedaba, waana dhibaato dadka ay ku soo celinaysa. Marka waxaasaan bannaynaynaa, dadku lacagtana ha bixiyeen, hana nala shaqeeyeen. Ganacsatadu waa inay guddi soo kordhiyaan, intaasaan ka codsanaynaa. Ururka haweenka, ururka dhallinyaradu waa inay nala shaqeeyaan, waa in la sahlaa shaqada.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu dallacsiiyey sarkaal la nool cudurka caabuqa ee HIV aidiska, xilli maanta dunida laga xusay maalinta aidiska. Raayida Cali Ciise ayaa faahfaahinta warkan si anbaqaadaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, kaga qaybgalay xuska maalinta aidiska adduunka oo ku beegan 1da Diseembar, oo sanad waliba dunida oo idin laga xuso maalintan. Kusimaha madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxaa ka qaybgalka xuska maalintani ku heliyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha shacabka caasimada Puntland iyo hay-adaha ka shaqeeya wacyigelinta bulshada, waxgarad iyo mas-uuliyiin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka xuska maalintani. Khudbaduu madaxweyne ku-xigeenka Puntland halkaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn, sida hore laynoogu sheegay, maalin weyn weeye. Aadna waa ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalintan aynu weyneynayno. Maalintani waa sanadkiiba 1da December in maxay ahayd la isugu yimaado, xaflad loo qabto, la weyneeyo. Macnaheedu waxa weeye in maalintaasi maalin dadka ku weyn adduunka ku weyn inay tahay, oo qof waliba meeshuu joogo ama ciddii la nooli ay ku dhiirato oo timaado oo la daaweeyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda BAC iyo commissionka guud ahaanba weyneynta ay maanta weyneeyeen oo maxay tahay xafladda tan sida quruxda badan ay u soo abaabuleen oo inoogu marti qaadeen. Waxaan kale oo aada iyo aada ugu mahad celinayaa Bashiir, taliye Bashiir oo ku dhiiraday. Waxaan u mahad celinayaa iyana wadaadkii maxay tahay inoo furay oo qur-aanka inoogu akhriyey sidii uu u macneeyey, oo waliba nin dhalinyaro ahaa. Waxaan dhiirinayaa cudurka Ilaahay baa keena, ma aha si xunuun kuma yimaado, waa iska iman karaa. Waxaan maanta ay maanta muhiimaddu ay tahay community-ga inuu maanta ka jawaab celintiisa, inay maanta halkudhegad u noqdo maalinta community-gu ay ka jawaab celiyaan. Reer Puntland runtii maalmahaas oo kale waa maalmahoodii, way jawaabi jireen. Waxa muhiimaddu ay tahay in layska ilaaliyo faquuqa. Maanta waxaa weyn ee aynu maanta tixgelina waxa weeye faquuqa, in la faquuqo cudurka Ilaahay keenay oo cudurrada ka mid ah. Soomaalidu, for example, waxa aynu doonnaa in la fahansiiyo inuu cudur simple iska yahay, iska iman karaa, dabeedna si simple-na loo daweyn karo. Waxaa jiri jirtay berigii hore in phobia laga qabay, Soomaalidu ka qabtay cudurka la yidhaha TB.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa waxa uu xeer madaxweyne 1da Disembar ku dallacsiiyey sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland markii uu arkay dastuurka dowladda Puntland, markii uu arkay kartidiisa, aqoontiisa iyo howlkarnimadiisa ciidannimo, waxa uu xiriyey kow. Waxaa Dhama Bashiir Cismaan Cawad loo dallacsiiyey darajada gaashaanle. Dhama Bashiir Cismaan Cawad ayaa sidoo kale ah taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, waxaana cudurka HIV AIDS ku riday xaaskiisa. Xeerkani waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixa madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, waa uuna saxiixay. Dhinaca kale, taliyaha la dallacsiiyey ee Bashiir Cismaan Cawad ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhacdo xanuun badan oo uu la ilmeeyey saaxiibkiis oo isna cudurkani la nool.
Xanuunka badan ayaa taliyaha waxa uu kala kulmay shii khudbad ka jeedinayay masjid ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland.
Wadaadka hadda maalin meeshan ka hadlay iyo wadaad aan masaajidka ku booqday, horta laba wadaad bay kala ahaayeen. Wadaadka horta khudbadda jimcada kuma soo qaadano, intaas ma oran, khudbadda jimcada ma ahayn ee sidiisuu microfonka u qaatay. Masaajid ku yaalla magaalada Garowe ayaan soo galay, waxaana waday nin markaa uu ku cusub yahay oon dawadii u bilownay. Hadda inuuna qaadan baan umalan dawada. Waxaa dhacday anigu ninkaasoo iga sheekeynaya siduu xanuunka ugu dhacay iyo waxaas iyo war aniga miyaan ii jeedo inaan qurux badno buuranahay oo dadka aan qurux badan saa anoo ninkii dejinaya ayaa mid wadaado ekaa meesha ka istaagay, microfonkiibu daf suush khudbad u waday fiican oo diinta Ilaahay wax oga hadlayay buu wuxuu la kac yidhi dadka xanuunka la nool waa inay hadalka wuxuu kusoo daray in la gubaa kuma dhaca qof muslima. Wuxuu kaloo ku daray oo ereyadaisa ka mid ahaa waa dadka xunxun waxay u badan yihiin dad nolosha ka dhacay. Adigo isagoo weli hadalkii wada baa ninkii fiiriyey, ninkii aniga aan rabay inaan maaragtay mise waa ilmaynayaa, meelaan maraya waa garanaya. Wadaadki intaa iga istaaga waxaan ku yidhi anaa qaba, waa inuu ku dilaya baan hadal ku yidhi, waana dhaartay weliba dhaar baan ku daray. Waxaan ku yidhi intaa dhiiggayga qaadan weliba kugu duraya. Dad badan baa maqlay oo dadku inta badan way garanayaan nin sarkaalo magaalada joogi jiraan. Waxaa la yidhi war raalle, war Bashiir kaadu kaad. Marka waxaan ku yidhi ninka sidaa u hadlaya 20 baa meesha fadhidee, xaggee baa uga badbaadaya? Markaasna ninkaan aniga saaxiibkay ah baa igu kallifay inaan istaago, waajib saaranna wuu ahaa. Waxaan ogahay dad badan oo guryo laga saaray oo saaxiibaday ah markii la ogaaday inay xanuunka qabaan. Dadku ninku u badan qolbu kiraysan karaa. Waxaa dhacaysa markuu qolka kiraysto ayaama deganaado, warkiibaa isgaaraya.
Baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa maanta akhriyey akhrinta, waa maanta mariyey akhrinta labaad sharciyeedka wax ka beddelka iibka qandaraasyada qaranka. Caaisha Axmed Rooble ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi inoo sii dhammaystiraysa.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ku yeeshay xarunta Aqalka Sare kulankii 19aad ee kalfadhiga lixaad, iyadoo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Aqalka Sare ee Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Senatar Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa aqrinta labaad ee sharciga wax kabeddelka iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Aqalka Sare ayaa ka hor akhriyay Golaha Aqalka Sare warbixin hindise sharciyeedkan.
Wax ka beddelka hindise sharciyeedka. Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu sameeyo wax ka beddel iyada oo la tixgeliyey talooyinkii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socda: Dib u habeyn qaab qoraalka hindise sharciyeedkan, kordhin nuxur, soo kordhin qodobo iyo laba faqradood. Qodobka koowaad faqradiisa saddexaad bis waxaa lagu kordhiyey xarafka ja, Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare. Ereygaas bis macnaha waa erey kale ayaa lala akhrinayaa. Qodobka saddexaad ee sharcigii hore ayaa halkaas lala akhrinayaa, maadaama sharcigaas isagoo dhan aada haysiin, qodobadiina iyagoo gaar u socda aada haysiin. Marka oy laba sharciyo oo kii intii laga bedelay gaar loo sameeyey.
Intaasi kadib waxaa wasiirka wasaaradaha maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay wehelinayaan howlwadeenada ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa horyimid Golaha Aqalka Sare.
Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka iibka iyo qandaraasyada qaranka, waxa uuna ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen sanatarada.
Job descriptionka, terms of referenceka, waxyaalaha looga baahan yahay kambanigaas inuu qabto ee badka la soo geliyo, iyagaa ishabayn oo de waxay ku tartami lahaayeen ayagaa faligeeda qaban. Laakiin qofka xaggan jooga waa ka mamnuuc wey inuu kambani intuu la fadhiista maxaad qaban kartaa iyo maxaan kuu qabanaa iyo waxaas yidhaahdo, dhibaatay noqonaysa. Marka dadku waa tartamayaan. Haddii lacagtu domestic tahay oo lacag inagu aan leenahay ay tahay oo aan meel ku dhisanayno, dee kambani ajnabi sooba geli maayo. Ya inaanu sooba gelin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inay kambaniga Soomaaligii uu kaba aqoon badan yahay, leanna cimiladii buu fahmaya, maarata cimiladu waxyaalo badan buu fahmaya. Hataa marka lacagtu dibadda tahay, kambani un heblaayadii ka yimaado dabeetana halkan aan wax ka qabanaya idhahda, kolley iyo kolleyba ma dhacdo. Dad halkan joogo unbuu la qabsanaya. Marka arrimuhu saasay yihiin. Wuxuuna nuxurku wuxuu yahay, guddoomiye, waxa weeye waxaad qeexaysaa waxyaalaha looga baahan yahay kambanigaad qeexaysaa, waqtigaad qeexaysaa, inaan aanu qaamid wuxuu noqon, waxaan si fiican loo fahmayn baad iska ilaalinaysaa. Inta kale waxaad ku daynaysaa markaa guddida markaa hadhow kala sifeyn doonta oo iyaduna criteria raaci doonta unbaad ku daynaysaa. Taasaan islaamala waxbaa ka dhinaa.
Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay faragelin ay Soomaaliya, waa faragelin la sheegay inay ku hayso Soomaaliya. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa warar ku saabsan in dowladda dalka Itoobiya ay faragelin toos ah ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan inay u adeegsanayso arrimaha siyaasadda ciidan ama ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa warkaasi beenisay. Safiirka Itoobiya u fadhiya Nairobi oo arrimahaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay in dastuurka Itoobiya uusan ku jirin qodob oggolaanaya in madaxda dalka ay ku lug yeeshaan siyaasadda gudaha ee dalal kale. Waxa uu sheegay in marnaba madaxda dowladda Itoobiya aysan qayb ka ahayn waxaa ka socda qaar ka mid ah gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa horay waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku eedeysay inuu faragelin ku sameeyey heshiiskii nabadeynta ee dalka South Sudan iyo arrimaha ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, siyaasiyiin, madasha xisbiyada qaran iyo xubno kale ayaa dhowr jeer ku eedeeyey dowladda dalka Itoobiya in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay u adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah oo aan ka mid ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyagoo warqad qoraal ah u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa dowladda dalka Itoobiya ku eedeeyey inay faragelin toos ah ku hayso arrimaha doorashada Galmudug, xilli ciidamo aad u fara badan 2 maalin ka hor ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo lagu dhisayo shir loo dhan yahay oo ka saabsan arrimaha doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee dhinaca kale, eedeymaha Itoobiya loo jeedinaya ayaa toddobaadyadii u dambeeyay cirka isku sii shareerayay, waxaana madasha xisbiyada qaran iyo xubno mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeeda ay ku eedeeyeen dowladda dalka Itoobiya inay faragelin ku hayso gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyin ka tirsan gobolkaasi, oo mas-uuliyiin ka tirsanaa degmooyin ka tirsan gobolka Gedo la geeyey deegaano ka tirsan dalka Itoobiya, halkaasina lagu cadaadiyey in aysan taageeri karin maamulka Axmed Madoobe oo ka taliya gobolka Gedo. Dhinaca kale, dowladda maamulka Jubbaland ayaa iyaguna war ay soo saareen toddobaadkan gudihiisa waxa ay ku sheegeen in dowladda dalka Itoobiya ay faragelin xoogan ku hayso arrimaha siyaasadda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxaana maalmihii u dambeeyey soo farabadanaya eedeymaha loo jeedinayo dowladda dalka Itoobiya. Hase yeeshee hadalkan ka soo baxay safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Kenya ayaa ku soo aadaya xilli siyaasadda Soomaaliya lagu eedeynayo inay faragelin ku hayso Itoobiya. Waxa uuna beeniyey inaysan marnaba dowladda dalka Itoobiya faragelin ku haysan arrimaha siyaasadda guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay duqeyn ay ka fulisay gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. War saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom waxaa lagu sheegay in duqeyn dhinaca cirka uu Maraykanku ka fuliyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka Africom waxaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya 30-kii bishii Nofembar oo shalay ku beegneed in duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen degmada Jilib, islamarkaasna ay la beegsadeen duqeyntaasi xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Maraykanku ma shaacinin khasaaraha ka dhashay duqeynta oo horey uu u sheegi jiray in uu duqeymo hore oo uu geystay uu ku dilay dagaalyahaano ka tirsan Al-Shabaab, balse warka Africom waxaa lagu sheegay inay baarayaan khasaare haddii uu jiro ka dhashay duqeyntaasi. Ugu dambeyntii, warka Africom waxaa lagu soo gabangabeeyey in Maraykanku uu sii wadi doono duqeymaha lagu beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ilaa iyo inta mas-uuliyadda amniga ee dalka lagu wareejinayo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Guud ahaan warkii habeen oo aad ka maqlaysaan codka gobolada dhexe Cadaado inahaas ayaan jeclahay saaxiibayaal inaan caawa kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe waa bahday warka habeen oo idinla saasiyo nabadgelyo.